Sidaa ogtihiin, waxaan isla reebka ciyaaraha African Cup of Nation 2023-da aan ku aadnay kooxda Eswatini, xulka qaranka Eswatini. Waxaana rabnaa marka in arrimaha qaranku ay noqdaan arrimo laga wada tashto, maadaama uu yahay masiir ummadeed, 20-ka milyan oo Soomaalina ay mas-uuliyad ka saaran tahay qarankooda inuu guuleysto. Waxaan ka xumahay in la qaaday tallaabo aan waafaqsaneyn sharciga, isla markaasna si aan habbooneyn loo soo bandhigay macalin la sheegay inuu qaranku yeeshay. Waxaana wax ayaan darro ah in masiirka qaranka uu noqdo wax aan laga fiirsan. Madaxda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta waxaa jiray inay isfahan darro ka dhex jiray, balse arrimaha qaranka waa wax ka weyn waxyaabaha jira. Sidaas darteed, anigoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, gaar ahaan xafiiska isku duwaha xulka qaranka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan beeniyo tallaabadii la qaaday oo saaka lagu soo bandhigay macalin. Xiriirka kubadda cagta wuxuu leeyahay hay-adihiisa gaar ah, kuwaasoo shaqo walba laga dambeeyo. Sidaa darteed, fikirkeygu wuxuu ahaan inay tahay si midaysan looga shaqeeyo arrimaha qaranka, bulshadana aysan dareemin masiirka qaranka oo aan lagu khidmeynin sida ay mugdi u geli lahaa. Waxyaabaha foodada ah sida is-heesashada waxaa wax aan loogu talagelin kubadda cagta, bulshada ma ahan wax ay filaysay. Sidaas darteed, waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago inay waxba kama jiraan tahay magacaabista lagu magacaabay macalinka la sheegay inuu qaranka oo loo keenay. Waxaan u idmanahay inaan ka shaqeeyo arrimaha qaranka anigoo kaashanaya madaxda iga sarreyso. Waxaan mar kale ku celinayaa inaan jeclahay wadajir uga shaqeyno arrimaha qaranka. Haddiise la waayo wadajir iyo si xirfeysan, waxaa imaan doonto inuusan qaranka wax guula gaarin, waana mas-uuliyad wadareed oo waxna laga weydiin doono berri. Mas-uuliyad weyn ayaa naga saaran, waa inaan u midownaa maadaama ay bulshadu ay wax weyn naga filayaan. Cid keligood wax ma samaysan karto, waxa ay samaysatana wax ay guul ku gaari karta maaha. Marka shirkan jaraa'id waxaa maanta u qaban waxay tahay, saake ayaa magaalada waxaa la keenay macalin lagu sheegay inuu qaranka Soomaaliya uu macalin u noqon doono, waxaana nagu maqaalaa isla berrina inuu laaban doono. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan u sheegno khilaafka ka dhexeeya xiriirka kubadda cagta Soomaaliya saameyn ayuu ku yeelanaya xulka qaranka. Maadaama uu saameyn ku yeelanayo, waxaan rabnaa in ay noqoto qaranku qaran laga midaysan yahay oo macalinka iyo goobta lagu ciyaaraa iyo ciyaartooyda ka qayb qaadanaysaba ay yihiin wax guddiga xiriir kubadda cagta ay ka wada shaqeeyaan, laakiin ayse cid keligood aysan ka shaqeynin. Anigoo ah Jamaal Xaashi, waxaan ku boorinayaa, maadaama bulshadu ay naga sugayso hadal wanaagsan, asxaabteena oo aan kala fikri duwannahayna ay amooddo inay ku degdegeen keenista macalinka. Waxaan qabaa macalinka waxa ka horeeyo waxay tahay meeshii aan ku ciyaari lahayn in loo caddeeyo qaaradda Africa CAF oo aan dhahno home country waxaa noo noqon doono waddan hebel, maadaama waddankiina Soomaaliya aan lagu dheelayn, Jabuutina ay jiraan garoomadeeda inaysan ahayn garoomo standard ah. Hadda xiriir aan la sameynay madaxweynaha kubadda cagta Etoobiya wuxuu noo sheegay Itoobiyana inaysan suurtagal ahayn in lagu dheelo, maadaama garoomadina aysan ahayn CAF approval ama FIFA approval. Marka waxaan rabnaa fursaddan inaan uga faa'iidaysano bulshada Soomaaliyeed oo kubadda cagta jecel inaan u keenno qorshe midaysan oo lagu midaysan yahay oo u suurtagelin karo inuu qarankeena Soomaaliya ka guuleysto xulka qaranka Eswatini. Marka shirkayga jaraa'id waa inaan beeneynaa macalinka saaka lagu dhawaaqay. Marka labaad waa inaan qorshaha qaranka uu ku guuleysan karno bulshada aan la wadaagnaa. Annaga mas-uuliyaddaa naga saaran. Xiriirkaana ma ahan hogaanka keliya u sarreeya. Cid walba xiriir kubadda cagta ka shaqeyso waxaa siinaya masiir inay ka shaqeeyaan arrimaha xiriirka. Marka waxaan rabaa bulshada inaan u sheego, qaranka la rabo in la tababaro wuxuu u baahan yahay in ciyaartooyda la waco, macalin la keeno, goobtii lagu ciyaari lahaa la diyaariyo, dhaqaalihii ku bixi lahaana la diyaariyo. Maadaama xiriirka uu qeybsan yahay, waxaasna aysan suurtagal ahayn hadda qolo gooniya inay sameysaan.
Waxaan ku boorinaynaa waxay tahay in walaalaha mas-uuliyiinta ugu sarreysa xiriir kubadda cagta inay qaataan talooyinka usoo jeedinayno, arrimaha qarankana ay ka dhigaan arrimo laga wada tashto oo cid walboo Soomaaliya inay ka qayb qaadato sidii qarankan uu horumar u gaari lahaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.